Wadannada iyo warshadaha ku yaalaaba xagga farsamaynta iyo samaynta ashyaada way ku kala wanaagsan yihiin. Waxaad og tahay haddaad tidhaa shaygaa Taiwan baa ku soo sameeyey ama Hong Kong ama Chinan ku soo sameeyey, dadku inaanay kaa iibsanahayn ama qiimaha inaanay kaa siisanahayn. Been baad u sheegaysaa, waxaad ugu soo qoraysaa shaygan in lagu sameeyey Jabaan, magacaasay dadku iska jecel yihiin. Ama waxaad ugu qoraysaa xadhkaha leydhka oo kale ayaa waddankeenna ay ka dhacdaa. Waxaad ugu qoraysaa in Sacuudiga lagu sameeyey, waayo xadhkaha leydhka Sacuudigu sameeyey tayadoodu fiican tahay. Filxaqiiqana China ayaad ku soo samaysay. Waxaasiba waa mid ka mid a qishka nebigu calayhi salaatu wasalaam qofka dadka muslimiinta ku samaynaya uu beri ka noqday ee uu dayriyey. Waxaa ka mid a suwarulghish in shaygu tayo aanu lahayn dadka loogu sheego, cunto ha noqdo, dawo ha noqdo, dhar ha noqdo, wax kale ha noqdo, oo been laga sheego. Waxaa loo yaqaano xayeysiisyada ganacsi aad baanay maanta u badan yihiin. Ka caafimaad ka shaqaynaya meeshiisa aad buu u xayeysiinayaa, waxaanu dadka u sheegayaa meeshiisaasi sifaad aanay lahayn iyo adeegyo aqoon ahaan iyo qalab ahaanba aanay qaban karin. Haddaad dhegaysto xayeysiisyada caafimaad, marnaba is odhan maysid qof waddankan ku xanuunsaday baa u baahanaya dhakhtaraa waddankan ku oolin oo meel dabadeed uu tago. Haddana waxaynu ogsoonnahay in maalin walba dadka lagu idhaahdo dhakhtar dabadeed tag. In badanna masaajidada inagu soo maraan dad la yidhi halka waxba laydinkama qaban karo, oo dadka muslimiinta ka codsanaya in la caawiyo dhakhtar dabadeed si ay u tagaan. Xataa arrintaasi waxay gashay waxbarashadii. Waxaad arkaysaa qof goob waxbarasho xayeysiinaya, sawirro iyo muuqaallo ayuu raacinayaa xayeysiiskiisa, basas qurux badan, goobo cagaaran, qalab carruurtu ay ku ciyaaraan. Intaa midna meeshiisa ma yaallo, maba yaallaba, amaba se kuwa yaallaa kuwanuu dadka muuqaal ahaan iyo sawir ahaan u tusaayo la mid maaha. Waxaad odhan kartaa dadku way arkayaan meesha waxa yaalla, laakiin ogow inay dhici karto dadka qaarkood sawirada iyo muuqaalada noocaasi oo qura inay ku kalsoonaadaan. Waxay soo gelaysaa man khashanaa falaysa mina, qishka ayay soo gelaysaa. Waa inaad looga digtoonaado shayga marka la xayeysiinayo oo aan loo sheegin sifaad iyo tilmaamo waxtar, quality iyo qiimo aanu lahayn. Haddii kale qof qish ku dhacay baad noqonaysaa, mar labaadkana qof been sheegay baad noqonaysaa. Qishka waxaa ka mid a shayga xumaantiisa dadka in laga qariyo oo intiisa wanaagsan loo sheego. Waa arrin iimaan u baahan iyo alla kacabsiyo xagga Ilaah in la iska eego. Waa arrin qanaaco iyo zuhdi u baahan, waa arrin warac u baahan. Waxaad iibinaysaa ceebta uu leeyahay inaad dadka u sheegto aanad ka qarin. Waana waajib ku saaran, barakada ganacsigaaguna uu ku xidhan yahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi sida Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen can Ibni Cumar: albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa, fain sadaqa wabayana burika lahuma fii baycihima, wain kadaba wakatama muxiqat barakatu baycihima. Labada qof ee wax kala iibsanaya intay wada joogaan mid waliba ikhtiyaar buu leeyahay iibkaa inuu ka noqdo. Wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, haddii mid waliba ka kale uu run u sheego, ka lacagta bixinaya lacagtiisa uu run ka sheego, oo lacagta lafteedu qishku galaa, maantana aad bay u badantay in lacagta jeexjeexan lacagta badqabta lagu dhex qariyo, oo hadhow toole qofku boqolkii kunba dhowr kun uu tuuro, waxaan shaqaynaya inay noqoto, waa qish weeye. Haddaanay dadu ku arkayn, Ilahay baa subxana wa tacala ku arkaya, oo uu caddeeyo ceebta iyo iinta shaygiisu uu leeyahay, Ilaahay subxana wa tacaala iibkooda wuu barakeeya. Hadday been sheegaan, ceebaha iyo iimahana ay qariyaan, waa qishkiie, iibkoodaasi barakada ayaa laga qaadaa. Waa waajib saaran qof kasta oo muslima in arrinta noocaas iyo naftiisa uu kula jihaado. Hadduu sidaa yeeli waayo adduunyada ku faa'idi maayo. Xataa hadduu xoolo badan sidaa ku helo, xoolahaasi kuwa lagu ciqaabo bay noqonayaan adduunyada intuu joogo. Waxaa laga yaabaa xoolahee qishka aad ku soo xerigelisay inuu Ilaahay si kale gacantaada uga saaro, in lagaa xado, inay gubtaan, inuu daadqaado, in adigii baahi dheeraada Ilaahay ku geliyo oo aad u baahato xoolihii inaad naftaada dib ugu daweyso intuu Ilaahay subxana wa tacaala xanuuno iyo cudurro uu kugu sallido. Wuxuu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam ummadihii hore inuu ka mid ahaa nin khamriga iibiya. Khamrigu xalaal buu ahaa. Ninkaasi khamriga biyo ayuu ku barxi jiray oo ku dari jiray. Doon buu ku socdaali jiray, waxaana u saaraa daayeer uu leeyahay oo tababaran. Qisada Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam inooga warramaya. Kiishkii uu qadaadiicdii lacagta ku urinayay buu daayeerka qaatay. Doonta dusheeda sare halka u sarraysa ayuu ula baxay. Diinaarna badduu ku tuuray uu liqsiinaya, diinaarna wuxuu ugu soo tuurayay doonta dhexdeeda.
Waa diinaarkii qishka uu ku helay ayuu Ilaahay daayeerkaa ku sallidoo badda uu kaga daadiyey daayeerkaas. Diinaarkii ay xoolihiisa saxda bilaa qishki goynayeenna doonta ayuu ugu soo tuuraayey. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi: yamxaqu allahu ariba wa yurbi sadaqaat. Arriba waa iib kastoo xaaraana. Waxa la iibinaya xaaraan ha noqdo, sida loo iibiye xaaraan ha noqoto, sida ribo kale in lagu iibiyo, qish ha galo, Ilahay baa baabiinaya. Wa yurbi sadaqaat, xoolaha xalaasha ah ee sadaqada faral iyo sunnaba laga bixiyana Ilaahay baa subxaana wa tacaala barakaynaya. Walbarakatu min Allahi subxaana wa tacaala, barakadana Ilahay baa bixiya.
Jasaakum Allahu khayr. Waad ku mahadsan tahay inaad dhammaysatay muxaadaradan amba wacdigani, waana noo muhiim inaad nala sii joogto. Haddaba si aynu usii wada soconno, subscribe garee channelkan khayriga ah.